Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseenow ninkii hagar yaqaan mar kale ayuu ina Cabdille Xasan soo noqday, isaga oo u jawaabaya Cali Jaamac Haabiil, isaga oo tiriyey tixdan hoos ku qoran. Waxaanu ku celiyey isla dhaliishii hore ee uu Cali ku sheegay, taasi oo la xidhiidha dhinaca abuurka. Gabayganna gobol ka mid ah ayaannu soo qaadanay. Axmed Nuuxa nirig haaruf badan kabadh u heeriyeeyey ee hilinka meeshiya Hiraab habaqluhu qaaday, iyana heer inay leeyihiin hubantiday weeye. Muuse carraha haragga iyo hoodhka xidhanaya oo qurunka ay huursadeen lagu xunqaacayo, iyana heer inay leeyihiin hubantiday weeye. Habar Yoonis iyo reer Jugliyo habarmagaad loo dhan iyo Caliga hoosada Berbera huluqa jiidaaya, iyana heer inay leeyihiin hubantiday weeye. Intii heer lahayd ma aan dhammayn hebelladoodiiye, hayska hoobiyeen nibanka aan heeray boqontiiye. Inta aan hunduudaa ka badan hiisha geedaha e, nimanbaan hullaabee ma odhan hiijo iyo ceebe. Waxsaan hubinayaa waa inay hadiyad keenaane, hase yeeshee intaasaan hojoo hor Allahay geystay. Nadi Dheere gabay. Mar ayay 600 oo Daraawiish ahi duulaan ku qaadeen deegaanno dhowr ah oo ku dhowdhow degmada Oodweyne. Raggaas waxay deegaannadaas ka soo dhaceen geel aad u tiro badan, geelaa oo la baxay magaca Daboolane. Inkasta oo ay raggii geelaa lahaa dib isu soo abaabuleen iskuna dayeen in ay dhacsadaan, haddana uma suurtogelin. Geelaa Daboolane oo tiradiisu aad u badnayd waxaa laga tiriyey gabayo badan. Erge ka socota Habar Yoonis oo ahayd reerka geela laga dhacay ayaa u tegay ina Cabdille Xasan. Wadaadku wuu diiday inuu geelaa celiyo, waxaanu ergadii kula kacay nasabcay. Wuxuu mariyey tixdan: Xirsow naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahaye, naxar lagushidiyow waa jaahil iyo naraaracdiisiiye. Noy baa tihiin aan qalbiga nuurka loo geline, naasilo xun baa lagu yaqaan nibanka iidoore. Wax ka niiqsan 10 jeer kuwii naaqurta lahaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene. Naxlibaad ka dhigateen halkaan nariga lahaaye, nasteexadu waxay idinla tahay naafac aan jirine. Ka nacawdu shayddaamadaad nacam tidhaahdeene, naar quutayaal iyo kufraad nebiyo moodeene. Naartii waxaa idinku guray nibriyaashiiye, nacastooya waa taadaraad igula niiqdeene. Waxay naafay waa idinka iyo nabarridiinniiye, nafta igama goyseen haddaad iga naxaysaane. Nasrigaan ku cayntaye tolnimo iguma noolayne, naxariista eebbaan ku helay naallo iyo Khayre. Nabsaa idinka soo riday xaqaad nugux ka siiseene, geelaan naawilayeen sidii naqa u eegaayey aanaalada u diray markaad bogox ka now siisay, oo aan nayaayiray markay noobir soo hoyatay. Anigaba wax badan baad nuur li'i igu nacdiirteene, wax badan baad nicmada eebbahay ila necbaateene, wax badan baad nijaas iyo darxumo igu nadiirteene. Naanaa weeyi maantaad wanaag iga niyeysaane, nasteexiyo heshiis iyo horaad nabad u diideene. Sideen u soo noqaa hadal xunbaad igu nabaysaaye. Gabaygani kolkii uu soo gaadhay Cali Jaamac Haabiil wuxuu kaga soo jawaabay tixda la baxday Nadi Dheere oo ay inteedii badnayd maqan tahay, islamarkaana aanay nagu soo gaadhin falkintii tolmoonayd ee uu gabayaagu u xidhiidhiyey meerisyadiisa. Wuxuu yidhi: Nugta yeedha nadigaan la dhaco nabarradaan yeelo, sidii naag xunan furay haddaan nuxusku looyaamin, naftiisoo kalaan ahay hadduu naaq dambaba keeno. Namruud iyo Kancaan iyo Fircoon waa la nooc kaniye, waa nacab Ibliisoo ninkaa naarin waa u halise. Hadba kiisa nool buu Islaam nudayga gooyaaye, nacas waasha waa la arki jiray noocanoo kale e. Caqligaa nusqaamee tolkii naasaxaan jirine, waa ubadkii nebigii kuwuu noy ku leeyahaye. Nasabkii rasuulkaanu nihiyo nuurkii Xaydara e, naaskeeda Faadumo kuwii nuugay baan nahay, isagaa nasab ahayn gun iyo nuxusta Daaroode. Ergo gabay. Gabaygani waa gabay tawxiid ah oo aad mooddo in uu tiriyey muftidiinta Islaamka fanniyo badan ka laqbaystay. Wuxuu muujinayaa inuu Cali Jaamac Haabiil fahan wacan ka haystay shareecada Islaamka, ahaana qof muwaxid ah oo Alle arrimaha u daayey. Wuxuu qirayaa kelinimada Alle, wuxuu sugayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada abuurtay oo keligii noolaha arsaaqo, keligiina loo irkado. Alle waa ka naxariista, cid gaar ahna uma eexdo, oo addoomihiisu way u siman yihiin agtiisa ayaanay cadaaladi taallaa, awoodina tiisa ayay ahaatay. Qaybta labaad wuxuu Alle ka ashkataynayaa ina Cabdille Xasan oo uu ku eedeeyey inuu ku andacoonayo inuu gaal la dagaalamayo, laakiin run ahaan muslimiinta gaagaabiyey, isagoo oo dadkii Soomaalida ahaa gaaleeyey, kadibna dhiiggoodii iyo dhegtoodiiba xalaashaday, maalkoodiina dhacay, falayna wax aan taariikhda Soomaalida soo marin. Wuxuu dooxaa dumar uur leh, wuxuu dilaa waayeelka, waxaana ka badbaadi waayey wadaad Alla dartii masaajid u galay iyo xer diin barasho u bambaxday. Waxaa kale oo uu tilmaamayaa in hogaamiyaha Daraawiishtu beddelay macnihii aayadihii Qur'aanka iyo axaadiista nebiga, una leexiyey macno khaldan oo isagu iskii u fasirtay. Gebagabada wuxuu Alle Ka duraamanaya inuu ninkaas shirkiisa dadka kaga filaado. Waxa uu yidhi Cali Jaamac Haabiil sida tan: Allahayow, adduunyada adaa uuntay keligaaye. Allahayow, arwaaxaha adaa qora arsaaqdoode. Allahayow, addoommuhu aday ku irkanayaane. Allahayow, islaamkuba aday ku acbudayaane. Allahayow, albaabada adaa ooda oo fura e. Allahayow, ma awdide xaqaad soo iftimisaaye. Allahayow, aduunbaa u arxama kii itaal darane. Allahayow, adaan eex aqoon eedna aan geline. Allahayow, awoodtaadabaa loo aqoonsaday, cid kaloo itaal lihi ma jirto adiga mooyaane. Allahayow, midii uurleh iyo tii irmaan dumarka. Allahayow, umulihii nin dilay ubad jaqsiinaayey. Allahayow, agoon iyo miskiin aadamaha liita. Allahayow, nimaan oday da iyo habar ka oolaynin. Allahayow, mid aabi iyo kibir muumin ku idleeyey. Allahayow, ilaahnimo nimaan kugu addeecaynin. Allahayow, ibliis sheekh u eg oonu garan weynay. Allahayow, mid oogada jidhka aad insiga mooddo, Allahayow, haddana aan ahayn, awliyana sheegtay. Allahayow, mid ruuxuu arkaba ku adyadoonaya. Allahayow, ninkaa ku inkiree diiday amarkaaga. Allahayow, nin aayaadka iyo diinta ku adeegta. Allahayow, haddana aan u odhan siday ahaayeenba. Allahayow, aqoon laawuha aydu daba joogto. Allahayow, adigu waad og tahay waanad aragtaaye. Allahayow, aroor iyo galab, goor alliyo leylba. Allahayow, ibliiskaa khalqigu ka ashkatoonaayo. Allahayow, hanagu eeginkaa, kuu ergaan nahaye. Allahayow, addoommaanu nahay diinta aaminaye. Allahayow, baryada naga ajiib, kuu ergaan nahaye. Baryadayda Eebbow ajiib, kuu ergaan ahaye.